Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaasha axsaabta, guddoomiyaasha baarlamaanka, xubnaha guddida ictiraaf doonka, giddigiima waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaynu shalay u dabaaldegnay ciiddii 25aad intii ay Somaliland ay qaadatay go'aanka ah inay madax bannaanideedii iyo xornimadeediiba ay la soo noqoto. Waxaan jecel halkan inaan ka yaro caddeeyo, bal wax yar ka yaro taabto taariikhda Somaliland. Somaliland waa waddan xora oo taariikh u gaara leh, oo dhaqankiisa leh, oo dowladnimadiisa leh, oo xuduudihiisa leh. Waddan cusub maaha, waddan 1991kii dhashayna maaha. Waa waddan ka mid ahaa maxmiyadihii Ingiriiska muddo 73 sannadooda oo maabka ku yiilay, oo xuduudo caalamiya oo cayiman leh. Xornimada markii uu qaatayna uu ahaa waddan xora oo xuduudihiisa leh, oo dowlad leh, oo baarlaman leh, oo ra'iisul wasaare leh, oo laga anqoonsaday oo laga hambaliyeeyey caalamka oo dhan. Horta taarikhda Somaliland taa weeye. Way jirtay in 1dii Julaay 1960kii uu jiray hami ah in iyadoo la doonayo Soomaali weyn in labadii waddan, Somaliland oo xora, State of Somaliland, iyo Soomaaliya oo xora, inay isku darsadaan. Hamigaasi wuu jiray, laakiin isku darsigaasu marnaba uma dhicin sifadii sharciga ahayd. Ilaa iyo hadda ma jiro warqad labadii dowladood ee xorka ahaa ee markaa jiray ay kala sexdeen. 30kii sano ee Somaliland ay ka mid ahayd waddankii la odhan jiray Somali Republic markii hore, markii dambena la inqilaabay ee Soomaaliya la odhan jiray, dhibaatooyin badan baa inaga soo gaadhay, ayaa ka soo gaadhay dadka Somaliland, dulmi iyo cadaalad darro iyo dubudhac, kaasoo keenay halgan wejiyo badan leh oo markii dambena ku dhammaaday in laga xoreeyo waddanka ciidankii markaa dadka dhibaatada ku hayay 1991kii. Dadka reer Somalilandna iyagoo dhan, siyaasi, madax dhaqameed, yar iyo weyn, rag iyo haween, ay ku gaadheen go'aan ah in xornimadoodii iyo gooniisutaaggoodiiba ay ku dhawaaqaan oo ay la soo noqdaan. Markay arrinkaas sameeyeen, cid wax cid kale lahayd oo ay ka qaadeen amba go'aansadeen inay ka qaadeen ma aanay jirin. Xaqii ay lahaayeen ayuunbay ku dhawaaqeen oo caddeeyeen. Go'aanka shicibka reer Somaliland ay qaateen 1991kii waxay ku ayideen aftidii laga qaaday, loo qaaday distoorka 2001dii, oo 97.1% ay ku codeeyeen in distoorkii caddaynayey madax bannaanida iyo gooniisutaagga Somaliland ay u codeeyaan. Somaliland 30kaas sannadood, saan horeba u sheegay, dubudhac badan bay kala kulantay. 25kii sane ka dambeeyey Somaliland horumar ballaadhan bay samaysay dhinac walba, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca degenaanshaha, hadday tahay dhinaca adeegga bulshada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba.
Maanta iskuullada Somaliland waxaa ku jira in ka badan 250,000 oo arday baa ku jira. 1991kii fara ku tiris bay hayn hadday jireenba dugsiyaba. Waxaa maanta aynu leenahay in ka badan 30 jaamicadood. Xilligii 1991kii hal jaamicadoo keliya maynaan lahayn. Maanta cusbitaaladeenna waxaa ka shaqeeya in ka badan 200 oo dhakhtar. 1991kii 50 bay ka yaraayeen. Dhakhaatiirtaasuna inta badan waxay ka soo bixeen jaamicadaheenna. Xagga siyaasadda shan doorasho ayuu waddankanu soo galay oo caalamku goobjoog ka ahaa oo xor oo xalaal ahaa. Intaas wuxun bay ka mid tahay uun horumarka faraha badan leh ee wejiyada badan leh ee Somaliland ay gaadhay. Intaa waxay ku gaadhay isku tashi bay ku gaadhay iyo dadaal bay ku gaadhay. Somaliland halka ay maanta joogto iyo horumarka ay samaysay dub uga noqon mayso, inay haru socoto mooyaane. Xaqna waxay u leedahay caalamku inuu u qiro horumarkay gaadhay iyo xaqa siyaasi iyo xaqa dhaqaale ee ay ku leedahay caalamka iyo gobolkaba. Xornimada Somaliland ma aha mid ay in yaray go'aansatay, ma aha mid cid marti looga yahay, waa mid loo soo halgamay, waa mid la go'aansaday, waana mid la difaaci doono. Somaliland 25-kaas sano geeska Afrika waxay ku soo biiriso tiir dhexaad ka ahayd nabaddiisa, deganaanshihiisa, horumarkiisa. 25-kaas sano Somaliland cid ka cabanaysa oo ay dhibaato ku haysaa maanta ma jirto. Aqoonsiga xaqa u leedahay haddii heli lahaydna intaa in ka badan ayay ku soo biirin lahayd geeska Afrika, Afrika iyo caalamkaba. Ictiraaf la'aantu runtii waxay ka dhigan tahay duudsiga xaqa dadka reer Somaliland. Waxaan rajaynaynaa oo ugu baaqaynaa waddamada gobolka ee IGAD, ururka Midowga Afrika, UN-ta, caalamka, wixii xaq iyo nabad iyo horumari jecel, dad iyo dowladba, in la isberber taago Somaliland. Waayo Somaliland tiir dhexaad waxay ka tahay horumarka iyo deganaanshaha gobolkan iyo caalamka guud ahaanbaba. Aad bay u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.